Xasuuqay reer Ciidagale la yidhaaha, reerkaas dhan dabada ay u lulaayaan. Nacalaa xaatiin ku yaal guyin guni dhashay. Arabaa iska celiyey oo dhulkiisii ka kacsaday. Maalin yaroo Ciidagale la taataabtay ayaa nafteyda ka dhacday. Futada u leeriyey ayaad Ciidagalow kabaa u baxsanaysin maalin kasta. Hanjabaadaasoo dhan Isaaq waxay ugu dhaceen nimankaas Ciidagalee fulayda ah ee gunta ah, gunguni dhashay. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii ninkaas la sii daayo, fulaynimada la sheegaye ee reer Sheekh Isxaaq haystaan baa halkaas ka cad inay fula yihiin oo Ogaadeen ka baqayaan, oo nin Ogaadeena aysan haysan karin, oo hal habeen ee nin Ogaadeena barin karin. Taasaa meesha ka cad. Dumaashi ah Cabdixakiin oo gormaa dumaashidii noqday? Horta nin Dhulbaanta ina dumaasho noqdo waa jecel yihiinba. Wallaahi bilaahi watala, reerka Dhulbaante inaan dumaasho noqdo jeclaa. Inaadeer dumaasho idiima ihi weligay. Xitaa ruux bini aadan oo Dhulbaantaa ma shukaansan. Wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa Daaroodka ma shukaansado. Miiga rusanaysiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa Daaroodka ma shukaansado niyo. Wallaahi bilaahi, nin waaba idinka baqaaba. Waxaa idinkaga baqaa balaaye iyo faar iyo balaayaa keentiino. Waxaa isleeyahay reerkan wada faarka badan leh ee dadka wax kasoo duuduubay meelaha soo dhiga ha isku maaragtay shukaansanin. Wallaahi bilaahi, xitaa idima shukaansado. Ya horta anigu waxaan shukaansado ma jirto. Horta waa ogtiinoo kuwiina Flandra lisa ka yiraahdaa, maadaama aan baraha bulshada caan ka noqday, waa iska ilaaliyaa shukaansiga, oo dee qof aan aqaano maahane, oon si fiican u aqaanoon ka weji ka weji isu naqaano oo ehelkiisa iyo dadkiisa aan aqaano maahane, qof kale ma shukaansado. Ogaada, nimanka baraha bulshada wax ka shukaansada ma ihi, naaga wax ka shukaansada. Beri horaa faararkayga la keeni lahaa, anigoo madax qushaasha laho fooraro sida istaahilaa la keeni lahaa, mafaate, sida istaahilaa laysoo dhejin lahaa kowdhaha. Marka waa iska ilaaliya, ma fahateen? Oo yacni sumcadaydan ilaashadaa. Dee reer ballaaranoo sumcadlana waa ka dhashay, oo aada madax u ah, oo Xamarna madax ka ah na waa ka dhashay, qaar Hargeysa madax ka ahna waa ka dhashay, oo madaxdii dee Ciise Muuse ee madaxdii Mursadaan ka dhashay. Marka waan iska ilaaliyaa waxa faararka iyo adduunkaas, waa iska ilaaliyaa. Dhulbahantow, waa idin jeclahay, laakiin ilmaha reer faan baa nagu dishay. Faanka naga joojiya, ha, faanka naga joojiya. Odaygii Xasan Shiikhna meeshaan uu galgalanaya oo leeyahay dowlad baa dhisay, dowladda Laascadood dhaafsanayn baa dhisuu leeyahay. Dee ka sheekee. Marka ma Xasan Shiiqaynu rusanaa? Ma Somaliland baynu rusanaa? Ma adduunkii baynu maaragtay been u sheegnaa? Bootadan iyo barraqdan baa naga joojisiin ya. Wallaahi bilaahi tala, odayga markuu yiri maanta dowlad baa aan dhisay oo hala accept gareeyo, waaba yaababa. Waxaan dhahay dowladdan xagee ka dhisan tahay? Marka dumaashi waan ku jecelaha, waa idin jecelaha, anigaba waa idin jecelaha, laakiin Dhulbaanta uu iska soo laabta ilmaadare. Laascaanood waxba goy mayse, Laascaanood inaadeer waxba goy mayso, soo laabta. Waa karaa Cabdixakiinna mar allaala markaan Dhulbaanta soo qaado Inuu la socdo.
Horta waa ku salaam.
Horta inaadan waxaan la yaabana saad ula socotaba haddaan soo qaado, yaa kuu sheergareeya horta? Yaa kuu sheer
Ii waran dumaash? War horta waa ku salaamaya. Horta waad soo noqotay soo maaha ee kuweynay?
Wallaahi inaadan waan soo noqdo, waxaan joogaa horta wadankaygaan joogaa.
Waa Lagu xisay dumaashi dee waayaan waxa weeye laguma arago. Marka waxaan sidii dumaashidaa iska salaam baan isiri, ma garatay? Waxa weeye wax badan baa noo kala dambeeyey, kuweynay.
Wallaahi bilaa wax badan baa noo kala dambeeyey. Meeshii Laascaanood ahayd iiga waran. Madaxweynihii maanta hambalyadu idiin soo diray mala dhacdeen oo mala suuxdeen?
Horta miyaadan arag dee? Waa inaanu horta shaashadaha ku jirno, maaragtay. Horta madaxweynuhu maanta hambalyada uu noo soo diray, waxaan u malaynayaa dee adiguna waad aragtay. Waxaan u malaynaya waagi hore oo dhan dee meelahaasaad naga maagi jirtay, maamulkayga maba aqoonsanay, laakiin haddeerto.
De waad arkaysaa adduunkii beesha caalamka, New York baa xitaa lagaga khudbadaynaya in adeer. Dee haddana family reerkaa ku jirtaa adiga laftarkaaga, dee taageerahaaga waxaa lagaa rabaa dee dhankaaga hadda inaad wax ka wadid dee.
Mayda horta waraan ku hayaayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh
War dumaashi, qoftani waa dumaashidiin waryaadhe.
Maamul goboleedkan wuxuu xoog u saarayaa Dhegeyso, wuxuu xoog uu u saarayaa
Reer waqooyi bari way qoftan waa dumaashidiin dee ka xishooda. Haye.
Wuxuu xoog u saarayaa waxa weeyaan maadaama ay ku adkaatay Somaliland inay la midowdo Soomaaliya oo ay Soomaaliya iyo Somaliland midowdo oo sidii hore midowgii hore uu shaqeeyo, maadaama la waayey ayuu tan wuxuu ka dhiganayaa nafis siyaasadeed. Hortaan kuu sheegay, waxana horta waa siyaasad. Ogow, waxyaabo waxaa jirta moogtahay ee reality ku base garaysan iyo wax ma aragtay siyaasad laga raadinayo oo xagga siyaasadda laga gelayo. Marka realitygu saa maaha. Realitygu waxa weeyaan reerka la yiraahdo Dhulbahante Laascaanood unbay degan yihiin, Laascaanood unbay dowladani ka jirtaa, meel kaley ka shaqaysa ma jirto, meel kaley gaari kartana ma jirto, awooday ku gaarto ma laha. Laakiin nafi siyaasadeeda laga raadinayaa, waa ujeedaa in nafi siyaasadeed ka raadinayo. Markuu joogay Maraykankana waa kii ka cadeeyey oo yidhi maadaama ay qaybi rabto Soomaaliya, qaybtii kale ee ugu badnaydna ay diidan tahay qaybtan. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya rabta midowga Soomaalida raadinaysa, dee maalin kasta iska taga ma dhigi karno. Waa Dhulbahante waxa raadinaya midowga Soomaalida, qof kaloo raadinaysa ma jirto. Warsangeliga xitaa ma raadinayaan oo ma rabaan. Marka waxyaabaha uu dadka u sheegayay horta waa taasoo oo dadkii naga taga ma dhihi karo, inaan yani soo dhaweeyo midnimadii kusoo dhaweeyey maahane, dee iska baxa ma dhihi karo. Okay, arrinku halkaasuu taagan yahay. Maxaa marka runa, maxaa beena? Waa su-aasha. Waxaa runa horta maamulkan waa la dhisay, waa run. Waa la magacaabay, waa run. Meel waa lagu shiro, waa la isku yimidoo odayaal iyo niman siyaasiyiin waa kasoo qayb galeen, waa run. Waa la taagay, waa run. Laakiin waxa weeyaan xaguu ka shaqeynayaa waaye? Intee Dhulbahanta dhul leeyihiin ay degan yihiin oo maamul goboleedkan ka shaqeynaya? Waa Buuhoodle iyo Laascaanood only keliya. Okay, taas maxaa marka la fiiriyo, marka realityga aan ku base garayno, arrinkaasi wax ma ka bedeli karaa dowladan weyn ee Somaliland ka dhisan ee markii horeba la doonayay inay Soomaaliya la midowdo? Arrinkaasi wax ma ka bedeli karaa waa su-aasha. Waa maya, waxba ma kama bedeli karo. Realitygu waa taas. Ilaa la helo qolo ka mida qoladan Somalilanderka ah ee halkan degan ee weliba dhulkan maaragtay ee lagu magacaabaya iska leh ee lehayga u leh, haddii la helo markaasay imaan kartaa dowladdani, ay buuxsami kartaa. Laakiin haddii la waayo oo oon la helin, dee socon mayso, meelay ka soconaysaana ma jirto. Waxay noqonaysaa un maamul sida maaragtay Kaahiir Shabeelle ee fadhiidka ah unbay noqonaysaa. Marka ku soco
Waaya.
Soo dhaweynayaa.
Horta Dumaashi, aad baad horta ugu mahadsan ahaa, aad iyo aad intaa baliida horta anigu.
Dumaashadan xaggee iga keentay? War dumaashadan waa afduub, waa afduub. Allah be, waa afduubaya. Ku soco. Waa iska qaadanaya Afduubka dhib male, waan qaadanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War gabadha shaashada u garaac. Maya, anigu horta fikir kale oo waxaan kutusayaa horta wax laba qodob baan kutusayaa, anoo weliba soo koobaya, dadka ina dhegaysanayaan raba inaan u fasiro.
Haye.
Horta waa run in adeer waxaad qirtay in maamulkan la dhisay, waxa weeye intaa waa kaaga mahad celinaynaa. Maamulka in la dhisay oo de maamul jiro oo maanta shaqaynayo inuu yahay, taa horta hadal kama banaana. Laakiin waxa weeye dee markii si loo eego xoogaa waad xagal daacisay, waxaad leedahay ma shaqaynayo, meeluu ka jiro male, haddana waxaad leedahay waa jira. Horta qoraxda sidaasay u caddahay.
May, horta waa la magacaabo dee, wada horta waa la magacaabay.
Ayay u caddahay. May, horta dee aan dhameeyo, aan Intaasaan dhameynaya iida.
waa ujeednaa.
Horta waxbaan dadka rabaa inaan u fasira. Laba qodob aad hadda soo hadal qaaday baan rabaa inaan dadka wax tuso oo u iftiimiyo. Horta marka maamulkani waa maamul jira, waa maamul dhisan. Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed oo caasimada, intaasoo deegaanood bay xukuntaa oo maanta la degan yahay oo dadkii iyo deegaankiiba degan yihiin, marka laga reebo magaalada Ceerigaabo Waxa kale gacanta maanta annagaa ku hayna. Xitaa tuulooyinka Ceerigaaba hoos yimaada annagaa maanta gacanta ku hayna. Iyagu duleedka Ceerigaabay joogaan. Magaalada ugu soo xigta oo 25 kilomitir u jirta waa la garanayaa meeshay tahay. Dhulkaasoo dhan, deegaanadaasoo dhan, xitaa Sanaag, Warsangeli deegaankay deganaayeen oo dhan maanta annagaa ka sokayna. Oo ma jirto Somaliland xaggaa u gudbi karta maanta. Maya, runtaan idinka sheegaya, ma jirto Somaliland annaga xaggaa hal qof oo maanta deegaan Warsangeli leeyahay oo Somaliland oo qof shakhsi ah oo reesh Isxaaq la yidhaahdo maanta jooga male. Waa laga yaabaa afar qof oo nimanka ama horgalayaasha Warsangeliga, waa laga yaabaa qof qof inuu dhici karo, inuu meelaha maro oo naga dhuunto, laakiin ma jirto maanta qof reeraha ka mid a oo annaga intuu dhinaca naga maray Sanaag, Badhan iyo Dhahar iyo dhulka iyo tegi kara male, sababtoo ah dee annagaa ka sokayna. Iyagoo hadda inta ay ku urursan yihiin waa duleedka Ceerigaaba, ma soo dhaafaan tuulooyinka Dibqarax iyo Biyo Guduud iyo Carmale iyo tuulooyinkaa hoos yimaado oo magaalada dhowr iyo tobanka kilomitir u jirana. Ma dee annagaa wada joogna maanta, maamulkayaga iyo deegaanka dadka deganaa baana jooga, ciidamaduna weli way joogaan. Sanaagtaa la isku hor fadhiyo oo haddeer laleeyahay nabad baraanki, horta bal dhameeya, sugdee, nabad baraankiyaa ka jirta. Dimaashidee, sugde, horta aan dhameeye, Aan dhameeye.
Adduunka Ilaahay. Haye, waay dumaashi, war dumaashi.
Nabad macnaha nabad.
War marka Dhulbahanta nin isku soo saara marka nacalaa waxaa tiin ku alweysay. maanta ma dumaashan dumaashadii ahayn dhibaata igu taanige ma waaye, ma aamusa, ma aamusa marka, waay, ma aamusa, ma aamusa marka.
Waayahay, waa diyaar, Maya, horta Horta dee intaasaan dhamaynaya.
Idinka qaleeyaa ilma adeerayaal, wallaahi bilaa waa
Horta waa iska heshiinayna. Waa heshiinaynaa horta kuwiinay, sugtaye, dhegeyso. Marka waxaan kuu sheegayaa kuwiinay, intaa markii laga tago, waxaan arkaynaa anagu wax baraankii oo meelaha laga sheegayo oo jirin oo laleeyahay nabad baa jirin. Waxaas annaga noomana taalo, dee wax soconayana maan, macquulna ma aha. Magaaladani waa magaalo aanu degannahay. Maalintaanu imaanayno iyo maalintaanu xabad ka ridayno iyo wixii aanu yeelayno annagay noo taala. Taa waa qorshe siyaasadeed oo noo yaala. Midaas waa qodob. Qodob kalaan meel kaa tusayaa arrinkaa. Intaa markii laga reebo, maamulka Waqooyi Bari wuu jiraa, waa dowlad maanta waxa weeye reer galbeed. Xasan Sheekhna wuu imaan doonaa, waadna arki doontaa. Qoladii China iyaguna yimi oo waxa weeye saldhig military meesha ka degan. Turkigii baa jooga, dowlado waaweyn baa meesha ku jira. Horta annaga keliya wax gaara noo ah oo maanta haddaad leedahay Dhulbahante aad magacaad leedahay, dee Dhulbahante hadduu reer ahaan lahaa maanta intaas muhiima soo gaadheen kuwiin. Adduunkana kama qaylaalsiiyeen, cidna ma qabsadeen, military ma dhisteen, dhaqaale iyo maanta wax walba lama siiyeen inayna haddayna dowladi jirin wey. Intaa qodob wey. Hadalka Xasan Sheikh baan rabaa dadka hoos inaga dhegaysanaya inaan u fasiro. Xasan Sheikh wuxuu yidhi Somaliland waagii wixii British iyo markuu sharaxay, wuxuu yidhi waagii horeeto Soomaali waxaa jirtay Italian la yidhaahdo, Soomaaliya la yidhaahdo iyo British Somaliland la yidhaahdo buu yidhi baa jirta. Haddeer marka wuxuu yidhi dadkii meeshaa uu deganaa ee dowladda Soomaaliya ka mid ahaa maanta, wuxuu yidhi dad badan oo deegaanada dagaalo ka dhacay baa jira, dadkiina hadda maxaabiis la kala haysta, labada dhinac kala haystaa jira. Hadalka Xasan Sheikh anigu sidaa markuu u dhigay, dadka hoosiga dhegaysanaya waxaan u sharaxayaa. Muudhka gal inaadeer, qofka hadda soo galayo, inaadeer gal muudhka. Waxaan u fasiray halkaa uga jeeday Somaliland, British Somaliland annagu waa ka mid ahay, ma diidanin, laakiin waxaad ogaataa inaan anagu aaminsannahay mabaadi'da iyo jiritaanka Soomaalinimada inaanu aaminsanahay oo aanan aaminsanayn
War mar horena waa taagnaa.
Inaadeer bliis, inaadeer gacanta dhamaynay, bal cid kale hay soo qabaan Dadku qaar baa waxaad moodaa muud Muud baa lagu soo galaa inaadeer.
Haye, ku soco. War ha soo qabsanina. Hoos iga jooga, ha soo qabsanina.
Muud baa maya lagu soo galaa. Macnaha hadalkaa wuxuu ka wadaa anagu British Somaliland waa ka mid ahay, laakiin isagu macnaha anagu ma aaminsana aragtidan gooni goosadka, idinkuna waad aaminsantihiin. Hadda marka deegaankiina British Somaliland waa ka mid ahayn. Hadda marka Xasan Sheekh adduunka wuxuu tusayaa in dadkan meeshan ka hadlaya ee aqoonsi hana la siiya raba inay jiraan dad kale oo ka soo horjeedo oo ayna macquul ahayn. Macnaha tashuush baa meeshan la ma fahmi kartid, siyaasad baa looga dalay ereygani. Macnaha waxa weeye, hadduu dhihi lahaa annagu waanu ka madax banaanaanahay, waxay noqon lahay idinka wixiina inaad legal u raadsataan, laakiin haddeerto wixii baa gudaha la soo gelinayaa. Marka waxa weeye dadkii meesha wada deganaa ee waxaan ku doodaya, qaybina waxaasay doonaysaa, qaybina waa kasoo horjeedaa weeye. Marka adduunkii go'aan saxa uu qaadan karo oo arrimaha ku dhiiran karo ma jiro weeye arrinku. Sidaa horta dadka ha u fahmo qodobkaa. Horta waxaan u malaynayaa dee dhaawac weyn buu idinka idinku yahay. Taasina waxa weeye wax badan oo hadda
Waa garta, wallaahi bilaahi.
Dumaashidayta.
Niyow, mentalityga Xasan Sheekh, mentalityga u shaqaynayo ayaa sidaa ah, laakiin dunidu Xasan Sheekh waa taqaanaa wuxuu yahay. You know, they know who he is, ma fahantay? Inuu yahay corrupted, inuu yahay beenlow, inuu yahay tuug, inuu yahay musuq maasuq socda, inuu yahay nin aan maanta dal iyo dadna gacanta ku hayn, meeshiisuna aysan dowladba ka jirin. Fiir horta, fiir, waxaa la rabaa, mogtahay, you have to be faces the reality. Adduunku maxay u yaqaanaan Xasan Sheekh? Yani madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii Maraykanka wuxuu ku yiri you have to be, maaragtay, take the, maaragtay, bat. Yani wax oo agtiisa ka yahay male. Hore ula sii kacaysa naagtan la yiraahdo maaragtay Rihaan Ilhaan. Marka fiiri, marka aad leedahay adduunka hadda Somaliland uu aqoonsan yahay, baasaboorka Somaliland la aqoonsan yahay. Bal u fiirso Abudabadaas indhahaygaan saaray baasaboorka Somaliland oo looga soo degayo oo wax fiise la weydiinayn. Bal u fiirso, Jarmalkaad joogtiin baa aqoonsan, Maraykankii baa aqoonsan, adduunkii oo dhan baa aqoonsan. Safaaraday hadda ka furanayaan Maraykanku, businesska adduunkaa laga furi rabaa oo Somaliland diyaar u ah in laga furo safaarad, qof kastana investment uu ku samaysto. Yacni khiyaaliga iyo realityga aaday u kala wen yihiin, ay u kala sareeyaan. Yacni ninkani baarlamaan oo asagu intuu lacag siiyo nin hadli karaa uusan jirin uu hortaagan yahay ayuu ka dhex khudbadeeyey Xasan Sheekh. Inta meesha daawanaysay nin Xasan Sheekh raba ma jiro, nin Xasan Sheekh xitaa ku faraxsan ma jiro, laakiin way ku qasban yihiin because waa la dilayaa. They are not have, maaragtay, freedom.
Su-aal ma ku weydiiyaa, kuwiine?
Dhegeyso markaan kuu sheegay.
Hal su-aalaan ku weydiinaya.
Ah, way weydiinaysaa.
Adaa sii wadanaya.
Aan kuu sheegay, dhegeysa, way weydiin doontaa. Dee caawa debatekeenu wuu furan yahay. Marka Xasan Sheekh magaalada yarow hadda uu sheegaya Laascaanood hadday noqon karto maamul goboleed, maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyana ay aqoonsanayaan iyagoo ogda realityga, dee waa iyagiyo siyaasadnimadooda iyo doqonnimadooda iyo maaragtay khasaarahooda. Maxaa yeelay markay xaafad yaroo Laascaanooda aqoonsadaan ay accept dhahaan, waa inay xaafad yaroo Gada ku taalana waa inay aqoonsadaan, xaafad yaroo oo Baydhabo ku taalana waa inay aqoonsadaan, xaafad yaroo oo ku taala maaragtay xaafadaha waa inay aqoonsadaan. Yacni haddii xitaa maaragtay magaalo yaroo oo maaragtay kooban oo afar xitaa guri ku taalo hadday tiraahdo an naftarkayga maamul goboleeda noqonaya, waa inuu aqoonsado. Xasan Sheekh uu ku qasban yahay, waa inuu dastuur kula ansixiyaa. Fahamti walala? Waa la ogyahay Laascaanood inayn dhaafsiisnayn dowladdaasi. Halkaad waad joognaa aad leedahayna inaad joogin waad ogtahay, adiguna waa is ogtahay, beenna isu sheegi. Marka waxa weeyaan haddii inaynu realityga ka sheekeyno mise inaan khiyaaliga ka sheekeyno, TikTokan dee khiyaaliga la iskaga jiraa, qof walba meeluu kasoo galaa. Qaar baa isqaawiye, qaar baa shuunkooda banaanka soo dhiga, qaar baa ayagoo qaawan lasoo dhigaa lasoo qarxiyaa, qaarba nooc bay ugu jiraan, qaar siyaasad bay ugu jiraan, qaarba nooc bay ugu jiraan. Haddii maaragtay khiyaaligan TikToka yaalla aynu ka sheekaynayno mise realityga waxa jira siyaasad ahaan dalkii wixii jira haddii laga hadlayo, dee inaadan muudka galbal. Haddii realityga laga sheekaynayo, dee realitygu taa maaha, waxa TikTok lagu haayana maaha. Realitygu intaa waa ka fogya. Aniguna runaad iigu imaanaysaa, been maba iigu imaanaysid. Marka waa ku socon kartaa. Anugu Laascaanood waa aaminsanahay. Laascaanood waa magaalo jirto Dhulbahanta degan yahayoo Ilaahay ku nabad yeelay, laakiin maamul goboleed bay tahay taas anigu inaadan ma aaminsani. Maamul goboleed Laascaanood ka dhisan oo maamul goboleed noqonaya oo og soo gaarsiisnayn, anigu dee ma aaminsaniye. Haddaad idinku aaminaysiin waad aamini kartiin, khiyaaliga waa iska aamini kartiin. Xasan Sheekh hadduu khiyaaliga idii tumaayana waa aamini kartiin, laakiin adduunku saa maaha, adduunku saa uma shaqeeyo. Xasan Sheekhna dee know wuxuu yahay adduunku. Xasan Sheekh waa kaa maanta guryaha islaameed Maanta boobaya ee guryo islaameed oo dhisanoo dabaqyaa jijibinaya, masaajidadii jijibinaya, ka raadinaya inuu maanta uu dabayd ku galo, uu doorasho ku galo, guryo islaameed dumintooda inuu doorasho ku galo. Waa ninka raadinaya, waa ninka maatidiisii maanta banaanka ku jiidaya Xasan Sheekh. Waa ninka maanta guryihii maatidiisu degnayd gadanaya waay Xasan Sheekh. Waa ninka maanta 70 sano oda jira dhulka ku jiidaya ee gurigiisa ka saaray cagaf cagaftii oo kor u haysa oo qof baa saaran cagaf cagafta, war qof baa saaran, war qof baa saaran, laga soo dejiyey, cagaf cagaftu ka soo dejisay. Waa nin Abgaala oo in adeerkiisa ayuu guriga ku dhex dushay. Marka Xasan Shiiqad ka sheekeynaysid waa odayga karabtiga ah.
Inaad arkuweyna waan ku salaamaya.
Waana ka baxay inaad ku soco beerlulay.
Waan ku salaamayaa. Xagga ninkan usoo noqo. Waxaan ku yidhi inankan horta bini aadankan khiyaali bay ku nooshay Soomaalidu sideedaba. Hadday run isu sheegaysana waxba ma xumaadeen walaalo, qof waliba naftiisa uu runta ku qancinayo. Wuxuu ku yidhi Ceergaabaa naga maqan buu ku yidhi, gobolka Sanaag oo dhanna waan joognaa. Marka yacnihii dadku inay been uun isugu sheekeeyaan oo ummadana been ugu sheekeeyaan la arkayo wixii oo lala ogyahay. Qofkii uu leeyahay dhul baan kaa qaaday, uu kasoo horjeeday, uu been ugu sheekaynayo, horta waa mir subxaana leh. Waxaan ku yidhi Sanaag waa la wada leeyahay, intii reeraha Somalilandta ogoli ay lahayd way haysataa. Ceergaaba guryo ku lahaydeena, guryahaagii ma joogtaa ku dheh horta koow. Bal dhul kale inaad qabsato ama 25 kilomitir u jirtood meel ku urursay iska dhaafe, guryahaagii ma joogtaa adigu aad dhisatay? Maya, waa la xaraashaa, maalin walba way xaraashtaan. Anigu waxaan garanayaa oon xoogaal u ahay dad guryahay 30,000 siisteen 18 ku baryaya oo iyaga ah oo hadda xaraashaya ayaan ogaho wallaahi ah. Ma garata ay ku dhisteen 30,000. Marka horta qofka faanaya kuu faanaya waa kaa gurigiisii xaraashaya ee si kastaba ha kusoo degaan Ceergaabe ah, iyagoo ay hantida u lahaayeen guryaha. Laascaanood waa tuulo oon baa loogu dhiman jiray 40 sano ka hor oo lagu aasi jiray. Dad aan naqaana ka sheekeynaya caruurahoodii oo saddex saddexa inay xabaalo u galeen. Biyo inay cabaan Somaliland baa ugu horreysay, inay laama yeelatana Somaliland baa ugu horreysay, inay jaamacad heshana Somaliland baa ugu horreysay. Nafsigaasi goortuu soo dabrayo horta ma garanayo.
17 baan xasuustaa ayadoo ay leeyihiin Intaasaa Puntlandna haysatay, hal maalinna xitaa guri yaroo oo xitaa dadka lagu xiro looma samayn iyagoo dhahayaan ayaan xasuustaa.
Bal hadda dhegeyso. Ha Horta xoolaheenu
17 waa 17 ya ogow.
Xoolaheenu xaaraan bay ahaayeen, xaaraanta kuma badnin.
Maantana Maantana iyadoo meel walba dhisan tahay ayay la dagaalameen Somaliland.
Haddaba dhegeyso, cashuurihii laga qaadayay Hargeysa weyn, Hargeysa indhaguba, Soomaalida inteeda kale gubtaaye, waa indhaguba, indhaha roon indhahay gubtaaye, Soomaali ka nixiya, cashuurtii laga qaadayay ayaa horta lagu dhisayay ay Soomaali oo dhami ka ooyeysa Hargeysa uun ay arki laadahay. 100 magaalaan leenahay, laakiin waa caasimadii caasimadaha. Bal hadda dhegeyso walaalay, waxaa lagu dhisayay cashuurtayadii. Ma garanaya anigu, xoolahaygu xalaal bay ahaayeen, kolley way soo bixi doontaa. Waxaan ku yidhi wadiga arkaya, nacayb bay kuu bedeshay wanaagaad samaynaysa. Haba ahaatee war tuuladiinni waa laga yimi, adduunkuna wuu isbedeli doonaa, wax walbana asalkiisuu tegi doonaa. Xasan isagu siyaasadda uu ka dhex arkay, eeg Xasan yacni ku tiigaali mayno. Xasan waa nin Hawiye ah, Daaroodna inta adiga ay ku necab yihiin in ka badan bay necab yihiin Hawiye, iyaguna wanaag uma hayaan, way is og yihiin. Siyaasad baa ka dhaxaysa aada u qodo dheer. Maamul goboleed Daaroodoo saddexaad inuu kusoo biiro caalamkana Hawiye taas ma ogol, waa baabacada inay tima ka soo baxaan. Waayo nin kastoo Hawiyey madaxtinimadii way barteen, way noqdeen.
Beerlulay, sheekadu siyaasaddu way isfatashay. Fiiri waxyaabihii hore khiyaaliga ahaa ee Isaaq Horta khiyaaliga iska dhaafa.
Maya, sugdee, maya, macnaha waxaa kaaga wadaa
Hawiye ma ogolaanayo.
Horta khiyaali kama hadlayo.
War Hawiye aan taageersaneyn Laascaanood male.
Dee horta khiyaali kama hadlayo.
Laba kelmadood
Bal horta dhegeyso, horta khiyaali kama hadlayo.
Anuu soo Xamar ma tegin. Dhegeysayn adeer, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Dee hadalkaan soo wada maad fahmin walaal, maad dhegeysan.
Maya dee ogta, u kaadi. Khiyaaliga iska dhaadhiciseena la yaabana. War ka Hawiye ugu yaray 15 jirka Laascaanood waa taageersan yahay. Wuxuu aaminsan yahay Laascaanoodba inay keeni karto Hargeysa aaminsan yahay.
Dee hay soo kuuma soo wado.
Hargeysadanba Laascaanood daayar inay keeni kartuu aaminsanya ninka Hawiye.
Dee sow kuuma soo wado, walaalo.
Marka adiga hadhiin Hawiye ma ogola. Hawiye waa ogol yahay hadday dhismayso oo Somaliland lagu baabi'inayo, waa ogol yahay.
Ma dowlad bay u ogol yihiin? Ma dowlad bay u ogol yihiin?
Maxaa kaa Ha.
Ma dowlad bay u ogol yihiin? Dowlad bay u ogol yihiin.
Way ogol yihiin Ha.
Haa dee maanta iyaga
Way aaminsan yihiin weliba.
Allahu akbar.
Maxaa kaa qaldan?
Adiga ku-xumaynta Walaal- Naa ninka niyadda ha u dhisin, ku-xumayntaada isu wataane.
Way ogol yihiin xitaa. Way aaminsan yihiin weliba. Waryaa ilaah.
Adiga ku-xumayntaada.
Fiiri. Adigu niyadda ha u dhisin, anigu mii dhihi kartidoo. Anu magaalada Xamar baan tegey, inaadeer, waana soo arkay siday waxu jiraan.
Soo inaga arkayna.
Hawiye oo dhanna way aaminsan yihiin Laascaanood. Runtaa ku sheegayahay, ma Hawiye inuu ku dhismayo oo bahalkii iyo waxaas, Hawiye waa ka baxay. Hawiye asagaaba hadda isku filnaadayba.
War kuwii waa ku salaamaya.
Magaalada Xamar qofuma baahna.
Shaqaa ku jira, kelmad ma yidhahdaa?
Ha.
Waa ku salaamaya.
Marka adiga saasa dhihin, way aaminsan yihiin.
Waa lagaa horeeya inaad waa lagu Anigu
Haya, haba aaminaan. Kuma diidanin.
Waxyaabahay ku aaminsan yihiin wax kale maaha.
Shaqaa ku jira, shaqaa ku jira, kelmadda hal mir baan qaadanaya anigu.
Nacayb Isaaq maaha, Maaha. Waxay ku aaminsan yihiin nimankaan inay midnimada keenayaanay aaminsan yihiin
Weynay kuma diidanin. Haddaba In adeer kuma diidaniye, midnimadooda iska dhaafo. Shalay toole markaad adigu ka diiday garaadkooda in inagu aynu dowlad noqonay, inagu aynu Xamar rabnay iyo Soomaali weyn aynu dabada u lulaynay Soomaali jacaylka, toodu may soconina, teenaa socotay. Maantana taadaa soconaysa.
Kelmad ma yidhahdaa? Shaqaa ku jira kuwinay baa.
Haddaad adigu intaad maqantay Laascaanood Hawiye
Waa ku salaamay.
Waan ku salaamayaa libaaxa Laas Qorayo.
wax ku
Kelmad ma yidhahdaa?
Hawiye hadday wax ku biirinaysa Laascaanood inaadan u dhaaf hadday wax ku
Hal mir shaqaa ku jira bareega iga
Dee inaad annaga kaa soo horreynay si maanta oo dhan baanu leenahay, maxay tahay?
Inaadeer bal soo gabagabay wiilka Sugday Cabdixakiin oo horta wiilkaa Laas Qorayo
Gabadhaas ha dhamaysatid dee.
Hadday Hawiye wax ku biirinaysa
Shaqaa ku jira anigu hal mir baa hadlaya.
Inaadeer maanta waa sugaynay.
Hal mir baa hadlaya anigu.
Dee libaaxa Laas Qoray wax yar sug.
Ninkan wax uu dhahayaayo dee inaad
Cabdixakiin
Hadday Hawiye wax ku biirinaysa inaadeer waan idinka baxayaa.
maanta waa sugayay ma dad kale
Haye inaadeer qolka waa la soo buuxiyey.
Inaadeer shaqaa ku jira garaad hal mir.
Cabdixakiinow, waad qaadanaysaa libaaxa Laas Qoray si waad
Ah, shaqa anigu hal mir baa hadlaya.
Walaal, hadday wax ku biirinaysa anigu waan ka baxayaa hadalkee.
Shaqaa ku jira.
Hadday Hawiye wax Laascaanood wax ku biirinayso, annagu Soomaali qiyaamaha isugu kaaya dhacaya annagoo kala maqan, ama ha nala aqoonsado ama yaa nala aqoonsanin, dadka isku filan ee Soomaaliba u timaada ee hadhsataan nahay, ee wax walba Soomaali kaga dayato, duruus walbana ay ka barato. Uma baahnin cidna annagu. Waana ka baxay hadalka.
Laas Qoray ku socdo.
Wareedha, inaad horta waa ku salaamaya.
Kadibna Cabdixakiim baa leh.
Kuwiina waa ku salaamaya. Dee maanta odayga Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlayo, wuxuu yidhi maxaabiistii Laascaanood ku xidhnay waa in la sii daayaa. Wuxuu yidhi weliba wiil hablo lagu daraa Faysal Cabdi Bootaan iyagoo hablo wata waa in la sii daayaa. Dee anugu halkaa horta waa soo dhaweynaya maxaabiista in la sii daayo. Xasan Sheekh Maxamuud wax kale uma socday haddeer, wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland wadahadal baa noo socda. Marka meeshii wixii halkan uu dhoodhoobayana dee caqligal ma noqonayso. Mar hadduu Puntland iyo Jubbaland yidhi hadal baa noo socdana, hadda uu Kismaayana u socdo, dee wixii inuu ka laabtay caddahay, ma garat. Laakiinse waxaa la yaaba maanta meeshuu lahaa waa dhisaya. Hadda horena miig buu qaata, wuxuu yidhi meesha madaxweynuhu xoreeyo Soomaaliya lagu dilay nin waalan oo waxa weeye bahalkiiya meesha ka talin jiray. Maanta wuxuu la soo istaagayba waa in maxaabiista xiran waxa weeye hablo lagu daraa. Malaa wuxuu arkay hadda ka hor dee Calxooshoo gabadh inan la siinayo arkay. Horta niyo ninkaas toos buu miig u qaatay. Nimankii halkan waxa weeye Sool Bari toos buu wuxuu ugu qaatay miig caadiya.
Adigu nin Laas Qorayaa tahay oo kasoo jeeda Sanaag. Adigu maamulkan oo hadda ay sheegayaan adigu ma ka mid tahay?
Inaadeen anigu kama midi, aniga isimadeediiba caddeeyey. Ceergaabana waata gogol dhigo lagu wada hadlayo. Warsageli haddaanu nahay way iska jiraan kuwa horgalaayo dee aan waxba tarayn, laakiinse gogosha Ceergaabo la dhigana haddeer waxa weeye way socotaa, isimaduna way tegayaan. Annaga wax colaado naga dhexaysa ma jirto, reer Sheekh Saxayo colaad naga dhexaysa iyo nacab naga dhexaysa midna ma jirto.
Waa sax.
Afarta horgal oo meelaha Laascaanood joogan iyagaa iska soo xiroonaya, waxba ma tarayaan, ciidan nagama jiro. Isimadeedu way caddeeyeen, wax ciidan oo Laascaanood naga jiraan ma jiraan.
Dhulkiina Dhulkiina waqooyi bari ma ka talisaa oo dhulkiina?
Inaadeen ma iman karto. Kamana taliso waa
Dahar iyo Dahar iyo maxay ahayd, Qardho meed meesha maxay ahayd?
Inaadeer kama taliso, deegaan aan leenahay oo Soolbari ka talisaa ma jirto, ma garto. Waa tii ceel lagu ceyrsay.
Soolbari
Haa, deegaan aan leenahay mana iman karto, kamana talin karto, ma garata. Afar horgol oo dee iska magaaladoodii laga ceyrsay, ceel buu laga ceyrsaday oo Dhahar laga ceyrsaday baa jooga oo nimankan u tegay, ma garata. Annagu isimadeedii waxgaradkeygii mowqifkooda way caddeeyeen inaanay Soolbari ka mid ahayn, Soolbarina ka mid. Deegaankayga Puntland baa ka talisa. Ceergaabana gogol baa la dhigay, gogoshaana isimadaa lagu hogaaminaya, waa soo dhaweynaynaa. Marka laakiin waxaa nasiib darro ah maxaabiistoodii Somaliland.
Maasha Allah.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa waa inuu maxaabiistaa sii daayo oo isagu laba sagaal waxa weeye doorashadii buu rabaa.
Xasan Sheekh waxaa Geed dheer iyo geed dheer u korayaa in maxaabiis la sii daayo, haa.
Haa, dee maantana wuu sheegay, laakiinse nimankaa maanta dee toos buu miigu qaato, wuxuu waa inaa hablo ku soo dartaan meesha.
Marka waa taasaa nasiib xumaa moogti, toos buu caya, cay toos waa inaad beriga maarag maxaabiis hablo lagu darayee. Dee kolla hadda maanta waxaa ilaa Facebooka waxa weye Faysal Cabdi Bootaan oo gabadh lagu soo sawirayo oo leeyahay Faysal Cabdi Bootaan oo gabadh la socota waa la keenayaa.
Dhisaynaa dhulbaanta.